Maanta waxaan idinkaga sheekayn doonaa mid ka mid a tuugnimadii ugu weyneed ee ka dhacday qaaradda Yurub. Waxa la yaab kale waa in tuugadaasi la garanayo, laakiin ay yihiin kuwo awood badan oo xitaa ay cabsi badan ka qabaan sirdoonka Yurub. Magacaygu waa Yaasir Mukhtaar. Hadday tahay markii kuugu horraysay aad soo booqato janalkayga, ku soo biir, sabskrayb dhahoo ku soo dhowow. Sheekadeennu waxay ka bilaabanaysaa Stockholm, caasimadda Sweden, sannadkii 2011-kii. Dadkii ku sugnaa dalkaasi aadayay cabsi badan u qabeen, sababtoo ah gawaari jidka taallay ayuu hal mar dab ka kacay, sababtuna waa la garan waayey. Booliska iyo dabdamiska markay meesha tageen way waayeen wax xog ama caddayna oo ku saabsan sida uu dabkan uga kacay gawaaridaas. Haddana meel caasimadda ka fog dhowr kiiloomitir, niman wejiga u qarsan yahay ayaa jabsaday guriga boqortooyada Sweden. Yoolkoodu wuxuu ahaa inay gaaraan qolka boqorka, halkaasoo ay ka buuxeen alaabo taariikhi oo aad u qaaliya. Markay gudaha u soo galeen guriga boqorka, waxay jebiyeen dhammaan irdaha guriga, kadibna wax kastoo ay rabeen ayay halkaasi ka soo qaateen. Deedna iyagoo nabad qaba ayay si tartiiba uga baxeen guriga. Qalabka digniinta ayaa booliska u baaqay, laakiin tuugadaasi waxay ahaayeen kuwo deggan, aanan wax falcelin ahna samaynin, sababtoo ah waxay ogaayeen in boolisku ay ku mashquulsan yihiin dabka ka kacay gawaarida. Tuugadu waxay ku qaadatay muddo 6 daqiiqo ah guriga inay galaan, kadibna ay ka soo qaataan wixii ay rabeen kana baxsadaan goobta. Booliska waxay guriga tageen isagoo cidlo ah, waxaana caddaatay in tuugadu ay qaateen alaabo taariikhiya, kuwaasoo gooya malaayiin lacaga. Boolisku waxay ogaadeen inay tuugada wateen mootooyin, kadibna ay aadeen dhanka webiga, halkaasoo ay doon yar ku sugaysay. Sirdoonku way fududaysteen arrintan, waxayna dhaheen alaabahaasi way adag tahay in la gado, sababtoo ah waxaa la ogaanayaa in la soo dhacay, kadibna si fudud ayaan ku qaban karnaa tuugadaasi. Laakiin waxaysan ogeyn waxay tahay inay tuugadaasi khibrad aad u weyn ay u leeyihiin tuugnimada iyo dhaca. 5 bilood kadib dhaca ka dhacay Sweden, magaalada Bergen ee dalka Norway, niman wejiga u xiran yahay oo face maski wata ayaa madxaf meesha ku yaalla u dhacay, waxayna ka soo xadeen alaabo kale oo taariikhiya ay ka mid tahay shahaado boqortooyadeed. 2012-dii magaalada Durham oo ku taala dalka Ingiriiska, tuugo ayaa gashay madxaf ku yaala magaaladaas, waxayna xadeen saxamo dhoobo ah oo aad u qaaliya. Sidoo kale madxaf ku yaala jaamacadda Cambridge alaabo badan ayaa laga dhacay. Dhicidda waxyaabaha taariikhiga waxay socotay ilaa laga soo gaarayay sannadkii 2015-kii, ilaa ay gaartay caasimadda dalka Faransa ee Baariis. Tuugo ayaa gashay qasriga Fontainebleau, waxayna ahayd xaruntii hore ee boqoradda Faransiiska. Qasriga wuxuu ka koobnaa in ka badan 1500 oo qol, ayna ka buuxaan waxyaabo taariikhiya. Tuugadu waxay galeen qasrigaas, waxayna ka soo xadeen waxyaabo naadira oo aad iyo aad u qaaliya. Waxaa caddaatay in falalka tuugnimada ah ee ka dhacay Yurub ay dhammaantooda ahaayeen isku qaab. Sidoo kale dhammaan alaabaha la xaday waxaa laga lahaa dalka Shiinaha. Arrintan markay xadka ka baxday, waxaa soo faragashtay booliska caalamiga ah ee Interpol. Inkastoo baaritaan iyo dadaal dheer ay sameeyeen, laakiin awood uma lahaanin inay joojiyaan falalka tuugnimada ah iyo dhaca la dhacay iyo alaabaha qadiimiga ah ee qaaliga ah. Sirdoonka dalalkii laga xaday alaabaha taariikhiga waxaa u caddaatay inay tuugadaasi yihiin kuwo la soo diray. Interpolka iyo sirdoonku arrintan wax way ka qaban waayeen, sababtoo ah waxaa u caddaatay in arrintani ay ku lug leeyihiin dad madax ka ah dalal kale. Si aan sheekadu si fiican ugu fahanno, aan taariikhda gadaal ugu laabanno. 160 sano ka hor dhammaadka dagaalkii labaad ee Opium, gaar ahaan gobolka Beijing ee dalka Shiinaha, askar Ingiriis iyo Faransiis ayaa galay qasri lagu magacaabo The Old Summer Palace. Qasrigan wuxuu ahaa xarunta boqortooyada Jaynaha ee Jing. Askarta waxay qasrigan u galeen si ay uga soo argoostaan dadkoodii oo meeshaasi lagu laayay. Markay qasriga galeen waxay burburiyeen qasrigaasi dhammaantiisa, waxayna ka soo xadeen hanti iyo alaabo taariikhi oo aad u badan, ayna ka mid yihiin galaasyo, saxamo iyo xitaa noocyo naadir oo ka mid ah eeyaha. Kadib markay wax walba ka qaateen qasrigaasi way gubeen. Badanaa waxyaabihii qasrigaasi laga xaday waxay gaareen dalal kala duwan oo ku yaala qaaradda Yurub. Queen Victoria oo ahayd boqoradda Ingiriiska ee xilliga waxaa loo soo dhiibay hadiyad, waxayna ahayd hadiyaddaasi ay ka mid ah eeyihii laga soo xaday Shiinaha, kuwaasoo qaaradda Yurub dhammaanteeda aanan horay loogu arag nooca eeyahaasi oo kale. Si tartiib tartiiba waxaa goobo kala duwan oo madxafyada ku yaala Yurub soo gaaray alaabihii laga soo xaday Shiinaha.
Shiinaha waa dalka ugu badan ee waayey waxyaabihii taariikhiga u ahaa, laakiin wakhtiyadii ugu dambeeyey Jayna waxay yeelatay awood, waxayna xoogga saartay inay soo ceshato dhammaan alaabihii taariikhiga ahaa ee laga xaday. Koox ayaana isku xil saartay inay soo celiyaan dhammaan alaabihii la xaday. Taariikhdu markay ahayd 2016-kii, Jayna waxay jornaalada ku soo qortay inay gacan siin doonto hogaamiyeyaasha ganacsiga ee qaybta tiknoolajiyadda, sidoo kale inay yeelan doonaan dad milyaneerisa in ka badan inta ku sugan Maraykanka. Natiijada gacansiintaasi si degdega ay ku soo muuqatay. Wararku waxay sheegayeen in dalka Shiinaha 2 maalin oo kasta kadib uu yeelanayo milyaneer cusub. Dadkaas badan ee wakhtiga kooban ku noqday milyaneerada waxay u fududaysay inay dib u soo iibsadaan alaabahoodii taariikhiga ahaa ee laga dhacay, waxayna ku soo iibsan jireen lacaga aanan suurtagal ahayn si ay dadka ugu muujiyaan jacaylkay u qabaan dalkooda iyo dhaqankooda. 2010-kii, dhismaha lagu soo bandhigay waxyaabaha xaraashka ahee la iibinayo, kaasoo ku yaala London, waxaa lagu soo bandhigay bahasha ubaxa lagu rido, taasoo ka mid ahayd waxyaabihii laga soo xaday qasrigii ku yaalay Shiinaha, ayaa loo soo bandhigay dadka si ay u iibsadaan. Waxaa bilaabantay iibsashadii, qof walbana wuxuu u tartamayey si u gata bahashaas. Beecintu waxay ka bilaabantay lacag aad u badan, taasoo ahayd $800,000. Waxa la yaab kalena wuxuu ahaa in lagu gatay 695 milyan oo dollar. Qofka iibsadayna wuxuu ahaa milyaneer ka socda dalka Shiinaha. Sheekadu halkaasi kuma dhammaan. Sidoo kale waxaa yaalay baaquli yar oo lagu gatay 39 milyan oo dollar. Sidoo kale roog ka samaysan xariir ayaa lagu iibsaday 45 milyan oo dollar. Markay iibsadeen dhammaan alaabaha taariikhiga ahaa ee yaalay suuqa, waxay u soo jeesteen kuwa madxafyada yaalay. Sidaasi darteeda waxaa la sheegay in dadka milyaneerada ah ay siin jireen tuugo lacaga badan si ay u soo xadaan alaabahaasi. Marka la soo xada alaabtaasi, waxay ku qarin jireen meel aysan dadka ka arki karin, mana u soo bandhigi jirin caalamka. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa jiray muran badan oo ku saabsan inay jiraan dad ka baxsan milyaneerada Shiinaha oo arrintani ku lug leh, waana dowladda Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa siin jirtay dadka milyaneerada ah lacagaha ay ku soo iibsanayeen alaabaha qadiimiga ah, sidoo kale ka codsan jirtay tuugada inay u soo celiyaan. Wararkaasoo faafay kadib, xisbiga shuuciga ahee dalka Shiinaha ayaa si bareera u sheegay inay doonayaan inay soo ceshtaan waxyaabihii laga dhacay, waddo walboo ay ku qaadatan ay u mari doonaan sidii ay ku soo ceshan lahaayeen. Dalalka Yurub waxay go'aansadeen inay arrintan ka aamusaan, mana rabin inay Jaynaha la dagaalamaan ama ka falceliyaan hadalkooda. Sidaasi darteeda way ka gaabsadeen, waxaana la yidhi hadday Jaynaha ku lug leedahay arrintan, waxay u soo mari lahayd shirkadda Booli ay maamusho dowladda Shiinaha. Shirkaddani waxay ahayd mid ku bilaabantay tababaridda ciidanka xornimada ee Shiinaha, laakiin hadda way horumartay, waxayna gaartay heer ay maamusho hubabka sida madaafiicda iyo qoryaha. Sidoo kale waxay ahayd shirkad iibisa guryaha iyo iibinta iyo soo iibsashada alaabaha taariikhiga ah. New York Times waxay shirkadda Boli ka qortay inay tahay shirkad yaab leh, taasoo lagu iibiyo dhismaheeda qaybta saddexaad sawirrada farshaxanka ah, halka dhismaha 27aadna lagu iibiyo hubka. Shirkadda Boli waxay shaacisay in hantideeda maanta ay gaarayso 140 bilyan oo dollar. Haddaba ma shirkadda Boli ayaa ka dambaysay dhacaasi la geysanayey? Lama sheegi karo, caddaynna looma hayo. Shirkaddaasi waxay maamushaa shabakad caalamiya, taasoo soo saarta goobaha ay yaalaan alaabaha taariikhiga, kadibna u soo celisa ciddii lahayd. Sidaasi awgeeda shirkadda Boli waxay sheegtay inaysan ku lug lahayn waxyaabahaasi oo dhan, oo hadday iyadu doonaysay u soo adeegsan lahayd shabakaddaasi, sidaa awgeedna laga been abuuranayo, wax caddayn ahna aanan lagu haynin. Sidoo kale waxay isku difaaceen in alaabaha laga soo xaday Baariis ay ku jirtay mid ka mid ah alaabaha taariikhiga ah ee laga lahaa dalka Taylan, yacnii ma ahayn alaabo keliya laga leeyahay dalka Shiinaha. Haddaba sabab ayaad Shiinaha ugu eedaynaysaan oo aad Taylandna iskaga indhatiraysaan? Falalka tuugnimadee la geysta waxay ahaayeen kuwo aad u qarsoodiya, ilaa iyo wakhti xaadirkanna ma jira eedaysane lagu caddeeyey falalkaas. Halkaasi ayay ku eg tahay sheekadeenna maanta. Haddaad muuqaalka dhammaysatay, like garee lana wadaag saaxiibbadaada.